Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyay maalinta ay dhacayaan doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray maalinta ay dhacayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Madaxweyne Deni oo la tashanayay guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa si rasmi ah doorashada golayaasha deegaanka ugu asteeyay maalin Khamiis ah oo ku beegan 25-ka bisha shanaad sanadka 2023. Doorashada uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay ayaa ah doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, waxaana laga qaban doonaa ilaa 37 degmo oo la qorsheeyay. Guddiga doorashooyinka ayaa haatan wada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Deni haddii uu doorashadan ku guuleysto, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee doorasho qof iyo cod ah ka hirgeliya maamulka Puntland. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamaanka, kuwaas oo hadda u muuqda kuwo ku dhici doona habkii beeluhu awood badan ku lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa horay ugu fashilmay in uu doorashadan qabto, iyadoo maalintii loo madalsanaa in la qabto doorashada dowladaha hoose ee Puntland ay hareeyeen mucaarad hubeysan. Lama oga in madaxweyne Deni oo hadda leh mucaarad xooggan oo ay hor kacayaan saaxiibadiisii hore uu la kulmi doono caqabad la mid ah kuwii fashiliyay maamulkii Faroole.